Milyan lacaga iigu jirta akoonkeyga. Iskool iyo waxaa loo joognaa ka sheekeynaya. Bismillah, Allah, aniga waxaa iga maqan keliya Faarax, wax kaloo iga maqan ma jirto adduunyada, wax kaloo iga maqan ma jirto. Just Faaraxa soo iibsada iga maqan. Intaasna duuba yaa waa iskuu kay fadhidahan ku yiri. Wallaahi savingkeyga waxaa ku jirto 870 euro, 870,000 oo euro ah savingkeyga ku jirto. Believe or not, 870,000 oo euro. Mawaalantay? Saddex boosna Xamara ku leeyahay, laba dukaanna Nairobi iiga furantay. Wuu! Diyaarad yaroo helicopterna Mombaasa iigu baarkimantay. Bal ka sheekay, intaas intee loo socdaa? Baabo, bismillaahi raxmaan raxiim. Businesskaygaa business dhalaan ku dheh. 5,000 oo ayuu taahna bishii waa ku jiraa. 5,000, say allaahuma baarik. 5,000 oo ayuu taahna bishii waa ku jiraa. Oh my goodness, hello, waa furan yahay. Maxaa la dhahaa, applicationada waa soo xareysan kartiin. Wixii Faarax maqal ma jiraa? Soo xareysta please. Intaas dhan oo hantiya haystaa ani. Meeshan waxaa ka dhiman bis Faarax dhoo baby, baby, xabiibta. Yaa subaxi waxa ku quraacda mataqaanaa? Subaxi waxa ku quraacda mataqaanaa? Yogurtka ugu qaalisan yogurtyaasha wallaahi iyo qare. Qaraha qaali oo meeshaan ka yahay, qaraha jeexiisa keliya 5 euro la gadaa. Ka waran, subax kastana qare iyo strawberry ku quraacdaa. Ka waran? Why are you in Finland aa ligu dhaha. Intaas daa haysatid, waa meesha laga keena dee walaal, lagama tegi karo. Weli wixii u baana millionka inaan xiraa rabaa. 1 million markay akoonkeyga oo euro markay gasho, markaas bay ka tegayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ka heshay lifestylekayga iyo waxaan ku yiri hantida aan haysto siday u badan tahay, flower soo tuur. Say maasha. Faanna igama ahan midaan. Aniga waxaa jeclahay waa markay ii dhow yihiin wixii, markay ii hirgeli rabaan, maaragtay, waan ku faanfaanaa dadka, waa u faahfaanaa, saana ahay, saana ahay, saanaha aan dhahaa. Beri wixii anoo dhex dabaalanaya is arkaa oo saasaan ku yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nima isfaanin aabba ay aa la yidhi, isfaafaani abbaa, isfaafaani, isfaafaani. Gacanta bidix ku cabay, sugaa toosiya. Huusaa u dhehaysid hadal oo xabad ka kulul oo isku soo dhiibaa ku yidhi gam adoo dadka dhex fadhidid, maryaha kugu yaryaraanayo, maryaha ilmaha Afrika joog saas waaye. Wallaahi bilaana igu dhacday, iga musa iga moos yaa adoo iska fadhisid. Wallaahi beenaa umalaysin. Yaa arkay adoo iska fadhisid oo iska joogtid aa hadal beer xanuuna hal mar bab lagugu siinahaan ku iri. Yaa hadal beer xanuune aa hal mar lagugu soo gamaa, mee cirkii dhulka kula yaraanaya, meela aadida aqoon weyne. Bismillaahi raxmaan raxiim. War isii horto me time waa saacadan oo kale, noo qas, noo buuq, noo qaylo. Tap the screen, welcome. Maanta ani waa iskuukay fadhidaan. Hot chocolate aa cabooya, kafee mahaya. This is hot chocolate. Hot chocolate waa chocolate kuleel ah oo kuleel ah oo waxaan ku iri yaa maasha Allah, tabaarakallah. Xawa iskoolka ka sheekeynaysa aniga ani macyaala iimalis na aniga naago waxaa ku yiri bismillahi raxmaan raxiim, jaamiciyadoo kala kacsan oo waxaan ku yiri iskool kulaa marka iskool saacadan dhiganayo na aniga ma iskool saacadan dhigto ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa iskuu kay fadhidaa ku yiri. Adaa hadda intay intaas run u maleeyaan ay nacab ii qaadi doonaan. Bilaadanka waa saas, moogtahay. Bilaadanka laba wuu qaybsamaa hadda ayaamaan. Bilaadanku waa qaybsamaan. Qaar waxaa jira barwaaqadaada iyo horumarkaaga iyo nimcadaada yaa kugu nacaya, wallaahi, iyo farxadaada kugu nacayaa jira. Dad kugu nacaya ooba inta waxaas aadan la maqashiin karinba oo ba'aaga iyo halaagaaga iyo hoogaaga keliya rabo. Wallaahi bilaahi, hadda beenaa u malaysaa. Hadda qaaraa intaas maqlayeen qaybta nacaybka hadda u shidmaysa, qaybta nacaybka. Haa, waxba ma haysti, waa beentay, gaaja ah yani waxaa haysta ma jirto. Xilli xoolo gaarigaana ka haystaa. Hadda fiiri, sax waaya laydhaa, waa wada taageera inaa lagula adduunyada Ilaahay lowle lagula rabaa bis. Alla hooyoy, alla adduunyada maxay halawda? Adduunka joogis male, nin walboo naftaa waa, don't trust anyone. Xil iyo xoolo gaarigan le ka haystaa, ani wax kale ma haysto.
Wax kaloo haysta ma jirto. Waa iska faanaye, nina ma u baahni, idhaaf. Sanadkan nimankan waa isbedeleen. Naagta shaqaysata oo wax haysata bisle isgaagaad ku qabanayaan. Naagta akoonkeeda maranya oo shiid waaba laga dhacaabo. Ma aragteen taas horta? Automatic waaba laga dhacaabo. Xalima, ma aragteen? Automatic waaba lagaa dhacaabano haddaa shiid tahabo. Naagta iskugu tootoosantaane kabaqaada u noqonayaana ku iri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xalim iyo aamin, wallahi inaa been kuu sheegayno. Anaa arkay. Nadartu bilcayn, hooyaday dhihi jirta nadartu bilcayn. Waxaas maxaa u samaysa? Nadartu bilcayn. Anaa ku arke, anaa ku soo arkay. Goleen English kulahaa. What's English? Wax la cuno miya Englishka? Ingiriishka wax la cuno miya? Ingiriishka wax la cuno miya? Hadda waa daala sida u qaylinaya. Wallaahi waa iga daba imaatay. Ay, maasha Allah. Laakiinse qosolka waa fiicantahay. More aa qosashid, more aa mataqaanaaye ii sheeg aad duqnimada ka badbaadaysid. Qosolka weligaa iska badi, iska qosol, iska qosol, iska qosol, iska qosol, iska qosol. Intaa qosli karto qosol, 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 qosol. Ma fahante? Wallaahi murugada iyo waxaas maaragta duqnimaday soo dedejiyaan. Duqnimada aniga sida duq uga cararaya waxaa u malaynaa aakhirka inaaba anoo da'deyda gaarin inaan duq noqdaaba u malaynaaba. Da'sa uga cararayaan ku iri. Wallaahi wabilaahi tala, sometimes waaba iska yaabaa saa uga cararaba da'da. Maanta lipstick madooba ii marsan. Lipstickas madowga maba igu soo baxay, gaduudkayga wax ii dhaama malaha. Ka maanta oo dhan kusoo celinaya dumaash. Who is your dumaash? Ruuxaan faq dhaq badana horto dadkan niyo. Wallaahi oo bilaahi oo talabaaba ka yaaba malaayacniga. This is normal to like someone with success and not way dhaaftay intaas, way dhaaftay ya, way dhaaftay intaas, way dhaaftay. Ma fahantay? Marka qosol intaa qosli kartid. Ma fahanteen? Waalida dhaqanta. Good morning, soo dhawaada. Teeda kaleeto, mashquulka badan ha layska dhaafo. No mashquul, naftaada ku mashquul, adiga waqti isgeli. Waxaan ku yiri timekaaga ha kuu xisaabsanaado. Wixii kasoo hara meelaha afka taagtaag. Timeka asaa lacagta ka qaalisan, believe or not. Richnimada laguu sheegayo waa waqtigaaga oo ka faa'iidaysatid. Wallaahi waa waqtigaaga oo ka faa'iidaysatid. Richnimada laguu sheegayo, timekaaga ka faa'iidayso, and tomorrow you will see faa'iidada ee leedahay waqtiga aa kasoo faa'iidaysatay. Do you understand? Anaga haddaa Soomaalinahay, special Soomaali dhalinyaradeeda, qaylada iyo buuqa iyo saxmadda iyo qabiil qabiilka iyo waxyaabaha basiidka ah iska jecel yihiin ee waqtigooda inta badan ku khasaarayaan. Of course waxaas waa u baahan tahay, waa entertainment, laakiinse basic lifekaaga iyo noloshaada kaleeto inay kuu dhisantaa la rabaa. Believe or not, aday kuu taalaa. 20 jir markaa tahay inaad nolosha heer meel ka joogtid, 25 meel kaleeto, 30-ka meel kaleeto, 40-ka meel kaleeto. Waxaa arkaysaa dad badan oo single ah oo singlenimada ilaa iyo 30 ku gaarayo. Okay, maxaa qabanaysa marka ilaa iyo 30 markaa singlenimo ku gaaraysa? Nothing. Wax muuqda nolosha ma ka qabsan. Singlenimo aba 30 sano lagu gaaraba. Maxaa Soomaali badi weysa ilma iskaga dhaldhali weys? Dadkaas ani waa la yaabaa. Wallaahi waa dhuunsantihiin haddaa runii sheegaa. Wallaahi oo bilaa oo tala waa dhuunsantihiin. Zero waaye, zero. Waa aadaa u dhuunsantihiin. Ilaa iyo 30 sano aad singlenimo ku gaaray, nothing. Wax aa la taaba karo oo mataqaanaaye oo aa ku mashquulsaneedna ma jiraan.